Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona kiiska Sacdiye Bajaaj. Meel xun ayuu gaaray, caalamkii oo dhan, idaacadihii caalamka siyaabo kala duwan ee arrintan uga hadlay, waxayna muujinayaan walaacooda ku saabsan gabar Facebook wax kusoo qortay ama muuqaal iska soo duubtay 3 sano xabsi ah in lagu xukumo. Adduunyada waddan gaal iyo waddan muslim oo ay ka dhacday lama hayo. Sacdiye Bajaaj sababta loo haysto iyo sirta ka dambeysaan rabaa in halkan aan kuugu soo gudbiyo oo kiiskeedaas culayskaas uu u yeeshay. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa duulaankii Puntland ee dowladda federaalka Soomaaliya oo la xaqiijiyey inuu meeshii ugu cusleyd gaaray, islamarkaana hub tiro badan laga dejiyey Dhuusamareeb oo Puntland loo sii wado, hub kalena Goldogob laga dejiyey, hub kale Laascanood laga dejiyey, magaalooyin kale oo ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliyana dowladda Soomaaliya ay hub ka dejisay. Ciidankii la qoray ee 8,000 tiradooda lagu sheegayna hubkaas in loo qaybin doono ayaa la sheegay. Cabdulaahi Diano oo la dhashay, wuxuu la dhashay Asad Diano, taliyaha booliiska Soomaaliya. Waxaa la leeyahay guutada 17aad ee xoogga dalka oo fadhigooda uu noqonayo Boosaaso ayaa loo magacaabay. Ninkan ina Diyaano waa diiday in la hoosgeeyo Jaamac Jimcaale Takar, taliyaha qeybta 54aad ee xoogga dalka oo fadhigooda uu noqonayo Garowe. Wuxuu yidhi aniga meel gaar ah la ii xiro. Guutada 17aada loo aas-aasay. Puntland khatar badan ayaa ka jirta. Siciidani dagaal ayuu u diyaar garoobayaa, wuxuuna leeyahay Xasan iyo inta la socotoba waan iska qabanaya. Culeysyada taagan, hanjabaadaha la isweydaarsanayo iyo dagaalka hoose ee socdaba barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Ragga dowladda difaaca ee wasiirada ah oo eedeymo kala duwan loo jeedinayo, iyada oo shalay halis badan uu galay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo markaasi si toos ah isagoo jooga Beledweyne ugu hanjabay Sambalooshe, laakiin Macawiisley ay soo hujuumeen. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa sheegay inuu la yaaban yahay sida uu Fiqi uga soo badbaaday shirqooladii ay u dhigeen Macawiisleyda, wuxuuna tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay markii horeba abaalmarin ahaan Fiqi u siisay inuu cayn jiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladdii ee ka horeysay dowladda hadda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan ee muddaxileedkeeda muranka uu ku jiro.
Ee weliba uu ka soo sama baxo Xamarku soo laabta, anigu waa fajacay bay igu tahay runtii, waa la yaabanaya, waa taan lahay hadda ma yimid go'doon geliyaan. Cawashada aan ka maqlayo meesha way u dhoweed. Waxaas ku badbaaday Faqi ciidamada Jabuuti oo ku badbaaday sida lii sheegay. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa mahadsantihiin. Xoogaa codkayga xabeebaha ku jirto waa iga fogaada, hargabka waa idinku hargabsanahay. Waad mahadsantihiin baha saxaafadda. Runtii waa dhegaysanayay mas-uuliyad xumada uu ku hadlay ninka cayda lagu siiyey xilka ee la yidhahda Faqi. Runtii aadaan uga xumahay. Waxaan ugu tacsiyadaynayaa dadkii muxuu ahaay lasku dayay in la laayo, khaasatan beesha reer Murursade.
Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markaagii kuugu horeysay ee muuqaalkan uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 28-ka bisha June 2026. Subscribe the channelkeena haddii ay tahay markaagii kuugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aynu ka hormarnay daawadayaal, Puntland waxay wajahaysaa culays aada u xoogan oo ka imaanaya Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan 15-kii May wixii ka dambeeyey wuxuu diyaariyee la leeyahay qorshooyin isaga culays aan lagu saari karin Muqdisho, ee isaga culays uu ka sameyn karo magaalo kasta oo siyaasiyiinta isaga diidan ay joogaan.
Labada magaalo ee Xasan indhaha uu ku hayo waa Kismaayo iyo Garow, oo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay fadhiyaan. Hadda waxaa dowladda si toos ah ay ugu ruqaansatay dhinaca Puntland. Puntland dowladda Soomaaliya labadii sano aan kasoo gudubnay ugu yaraan waxay qoranaysay ciidan, ciidankaas oo loogu talagalay in Puntland ay ka howlgalaan. Ciidankan ma ogola Siciid Deni, ma ogola Elias Lugatuur, ma ogola oo ku-xigeenkiisa ah, wasiirada iyo xildhibaanada Puntland ma ogola, waxgaradka Puntland ma ogola. Laakiin si qarsoodi ayaa marka hore loo qorayay, haddase waa si waadix ah oo ciidamo badan oo reer Puntland ah oo dowladda Soomaaliya hadda u qoran way jiraan. Qof kasta oo reer Puntland ahna waa og yahay, ama dalka ha jooga ama dibadda ha jooga, wax la qarin kara maaha. Dowladda Federaalka Soomaaliya markii uu socday dagaalkii Calmiskaad, waxa ay sheegaysa inay ciidamo ka joogaan Puntland, in ciidamo ay ka joogaan Puntland, halka Puntland ay beeninaysa. Waxaa jirtay maalin dood culus ay ka dhacday aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo uu tegay wasiirka gaashaandhigga, isla markaana meesha uu ka sheegay in ciidan ay ka joogaan Puntland. Taliyihii ciidanka xoogga dalka ee berigaasi, Generaal Odowaa Yuusuf Raage, isna wuxuu yiri ciidana naga jooga Puntland. Ninka kasoo horjeestay ee arrintaas diiday wuxuu ahaa Senator Farole oo yiri ciidan Puntland jooga annaga ma ogin, ciidankeena dagaalamaya. Caadiyan dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sheeganaysay in iyada looga amar qaadanayay duqeymihii Maraykanka xilligaas uu ka fulinayay Calmiskaad, goobaha ay argagixisada ku dhumaaleysanayeen. Waana sax oo dowladda federaalka markasta ayay lasoo xiriirayaan Maraykan. Waxaa marka dowladda Soomaaliya marka loo arkayay in maadaama iyadu lala soo socodsiinayo howlgallada xagga cirka ee la fulinayo, intaas ay u leedahay annaga waan joognaa, waana ka dagaalamaynaa Puntland. Laakiin berigaa ogow, ciidan qorista way socotay, haddase waa la soo gabagabeeyey. Dhowr iyo toban kun oo askari ayaa dowladda Soomaaliya xilligan ka jooga Puntland, marka loo fiiriyo ciidankii Danab ee joogay iyo ciidankii PSF ta ee horey loo qarameeyey oo federaalka Soomaaliya loo hoosgeeyey. Hadda 8,000 oo askari ayaa diyaar ah oo gobolada Puntland jooga. Hubkii askartaas la siin lahaana waxaa lagu daabulayaa Puntland. Dad badan waxay dhaliileen Madaxweyne Saciid Deni oo ay yidhaahdeen: "Daniow, waxaa lagu doortay inaad Puntland difaacdo, ma aha inaad warqad soo saarto, waa inaad go-aan gaartaa, waa inaad difaacdaa Puntland." Haddaba dowladda Soomaaliya waxaa la leeyahay waxay hub ka dejisay Dhuusamareeb. Hubkaas waxaa loo sii gudbinayaa Puntland. Goldogob way ka dejisay, Laascaanoodna waa ka dejisay. Hubkaas waxaa la siin doonaa, la leeyahay, ciidanka hadda la tababaray iyo kuwa la qoray oo reer Puntland ah. Ciidamada marka Puntland hadda laga qoray, guutada 54aad iyo guutada 17aada loo kala qaybiyey. Guutada 54aad waxaa hogaaminaya, sida wararkeyga aad ku daawanayseen maalmihii ugu dambeeyey, loo soona magacaabay Generaal Jaamac Jimcaale Takar oo Puntland ku wajahan. Inuu ka degi doono nabadgelyo uu uga degi doono garoonka Garowe iyo inuusan ka degi doonin lama yaqaano, inkastoo nabad uu halkaas uga degay oo uu joogo Garowe. Xasan Shire Abgaal, wasiirkii hore ee amniga, wasiirkii hore ee maaliyadda maamulka Puntland, oo mar ahaa nin aada looga heybeysto oo markaasi ixtiraam badan ku leh Puntland gudaheeda, laakiin hadda dowladda Soomaaliya la xamaasha oo Aranjan kooxdii ahayd qeyb ka ahaa, laakiin markii dambe Dani uu siyaasadda ka saaray. Marka ninkaas hadduu nabad ku tegay, Generaal Jaamac Jimcaale Takarna inuu nabad halkaas ku tegi doono oo taliskiisi uu iska as-aasan doono ayaa muuqata. Dad badan waxaan arkayay qabiil ahaan u difaacaya ninkan Ciisaha Maxamuud waaye. Ciise Maxamuud waxay yidhaahdeen intooda badan Generaal Jaamac Jimcaale Takar Garowe cid u diidi karta malaha, wuu imaanayaa, cid wax ka qaadi kartana malaha. Dowladda Soomaaliya waxay go-aamisay in Saciid Deni la carqaladeeyo intuu isagu carqaladeyn lahaa Muqdisho. Markasta oo dowladda ay hadlayso waxay eedeysaa mucaaradku, ay tiraahdaa Saciid Deni iyo Faroole ayaa lacag idiin soo siiyey Axmed Madoobe, Imaaraad lacag kasoo qaadateen, waxaad rabtaan inaad burburisaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Marka daawadayaal, arrintaas meel xun ayay hadda mareysaa, waxaana muuqataa in dad badan ay walaac ka muujinayaan heerka hadda la kala joogo iyo Puntland waddaday ku socoto iyo khatarta imaan karta. Cabsida taagan marka waxay tahay, In wiilal reer Puntland ah ay markaasi isku dhacaan oo isdagaalaan iyagoo kala taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland, taasna khatar badan ay keenayso. Waxaa dhacday marka oo la xaqiijiyey in dowladda Soomaaliya go-aankeedu uu yahay ciidamadan marka hubkooda la siiyo, mushaaraadkoodana loo fasaxo, inay howlgallo toos ah Puntland ka fulin karaan oo madaxtooyada Puntland ay weerari karaan, baarlamaanka Puntland ay weerari karaan, qofkay rabaan ay soo xiri karaan. Si la mid ah Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo dowladda awood ciidan ay ku leedahay, in awood ciidan ay ku yeelato Puntland. Dad reer Puntland hawshan qayb ka wada oo taageersan in gacmaha laga qabto Siciid Deni. Siciid Danina maadaama wax walba uu dowladda Soomaaliya ka diiday, fadhigiisa in loogu tago oo la carqaladeeyo dad badan way qabaan. Ciidankaasna hubkooda marka la siiyo dhaqdhaqaaqooda in la bilaabi doono ayaa la sheegayaa, iyadoo wasiirada Puntland ay si toosa u yidhaahdeen ciidan aan ahayn kuwa Puntland oo ku dhex socdaali kara gudaha Puntland ma jirto, ciidan isaga gudbi kara magaalo iyo magaalo kale ama degmo iyo degmo kalena ma jirto, ciidamada Puntland oo keliya ayaa la ogolya. Dhinaca kale daawadayaal, kiiska Sacdiye Bajaaj meel xun ayuu gaaray. Adduunyadii oo dhan way hadal haysaa kiiskan, aad iyo aad baa waxaa laisaga weydiinayaa, waa la dhaleeceynaya dowladda Soomaaliya. Qof social media ka hadlay oo baraha bulshada wax soo dhigay oo muuqaal iska soo duubay oo qoraal soo qoray oo 3 sano xabsi ah lagu xukumayo, wax lala yaabo waa la yiri. Sacdiye Bajaaj waxa ugu weyn hadda loo haysta waxay tahay, maxaa u tiri gobolka Banaadir waxaa haysta Abgaal? 16 agaasime oo Abgaal ah ayay soo bandhigtay oo galmaaxa gobolka Banaadir haystay soo bandhigtay. Waxay tiri aniguna shaqa la-aanan ka cabanayaa, 16 agaasimo oo keliyana Abgaal ayaa iska leh, gobolka Banaadirna waa caasimadii. Waxaasay ka hadashay gabadha. Saalax Damaan arrintaas waa weydiiyey guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo isla isaga Abgaal ah, kuwa la jooga oo Abgaal u badan waa weydiiyey. Wuxuu yidhi maxaa u tiri qabiilka, maxaa uga hadashay, waxyaaba lamid ah. Marka gabadhan waxaa lagu haysta waxay tahay, maxaa u tiri Abgaal ayaa gobolka Banaadir haysta, Abgaal ayaa gobolka Banaadir haysta, maxaa u tiri? Oo maxkamadda iyagaa jooga, iyagaa madaxtooyada jooga, iyagaa gobolka Banaadir dhan haysta, iyagaa degmooyinka jooga, saldhigyada iyagaa jooga, maxaa u tiri? Wixiina waa wax muuqda oo loo wada jeedo. Maxay u heleen iyo sababtay u heleen waa gooni, laakiin qof kastoo Soomaali wuu ogyahay Abgaal in xilalka gobolka Banaadir oo dhan iyagu ay haystaan. Haddii iyagu waxay kasoo haraanna Hawiyihii kale ee Habargidirtii inta kale soo raacaysa ay haystaan, waa loo wada ogyahay. Marka gabadhan horta kiiskeeda ugu weyn ee la ogaaday waa Abgaal ayaa 16 agaasime kule gobolka Banaadir inay tiri, kadibna la weydiiyey bajaajta aada wadatay leysin ma u wadatay? Maya, daruufa ii diiday. Iyaduna waa dembi kale oo lagu soo ogay gabadhii. Marka idaacadihii caalamka waxay leeyihiin qof social media muuqaal isaga soo duubay oo qori aan wadan oo dad aan dilin oo dad aan dhibaateyn in la yiraahdo 3 sano xabsiga lagu xukumaya waa wax lala yaabay yiraahdeen. Sidoo kale daawadayaal, gabadhan kiiskeeda waxaa soo raacay inay tiri nolosha ay ku jirto Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud nolol la mid ahaan rabaa aniga. Intaasna waa lagu haystaa, sidee Jihaan usoo hadal qaadi karta iyo waxyaaba la mid ah in madaxweyne Xasan uu dhibsaday ayaa la sheegaya. Marka daawadayaal, horta gabadhii 3 sanay xiran tahay oo lagu xukumay. Bajaajleydii Muqdisho waxay yidhaahdeen war qabiilkeedii aaway, ha soo istaagaan. Hal xildhibaan oo beesheeda ah oo soo hadlay oo idaacadaha la hadlay lama hayo, lama hayo. Hal agaasime oo beesheeda lama hayo, hal la taliyo oo beesheeda ah oo ah lama hayo. Waa Dir. Dir dowladda Soomaaliya xilal badanay ku leeyihin. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka iyaga waa, ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad waa iyaga, iyo xilal kaloo badan. Qof hadlaya lama arkin, qof walba afkiisu ayuu qabsaday. Sacdiye Bajaajna xabsigaiyo ku jirtaa, calool xumo ayayna kula jirtaa. Sacdiye Bajaaj dadkii la isla qabtay ee kicinta lagu eedeynayay inta badan waa la sii daayay, waa la sii daayay.
Maalinkii Allah u naxariistay Sheegu Axmed Cali iyo wiilashii lala soo qabtay ee la ahaaneystay ee la bahdilay ee shaarka qabiil lagu weeraray, maalinkii 10-ka sano lagu xukumayay, dad baa alalaasayay. Maantase waxay arkayaan in iyagu khatarta ay kusoo socoto. Maalinkaas dad Soomaaliyeed ka xumaa. Maalinkaas heer waxaa la gaaray qofka beelaha Jareerweyne kasoo jeeda inuu gaari raaci waayo, in culays badan la saaro. Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur way ka hadli jireen, waad ogeedeen. Gabadhan Soomaaliyeed hadda waa in qabiilkeeda uu istaagaan. Soomaalinimo xagga la iska dhigo, odayaasheeda ay istaagaan, mas-uuliyiinteeda istaagaan. 3 sano horta meesha kuma sii jirayso, oo 3 sano Xasan inuu joogaayo looma malaynayo. Laakiin gabadhaas cadaalad darro in lagu xukumay gaaladii xataa sheegayso, muslimiinta iska dhaaf, dadka Soomaalida iska dhaaf. Hal dad kale ay leeyihiin way ku fiican tahay, maxaa yeelay iyada maxay dowladda uga daba hadlaysaa, maxay madaxweyne wax uga sheegaysaa? Laakiin iyaguna maalinka hugaarka uu soo gaaro ama xanuunka cadaalad darrada ay dhadhamiyaan, maalinkaas ayay dareemi doonaan in meeshaan cadaalad ay ka jirtay in kale. Dadkaas badanaa CBB u badan yihiin leh waa nuuca gabadhaas in la xukumo way fiican tahay. Dhinaca kale, daawadayaal, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa weeraray mas-uuliyiinta dowladda difaaca ee madaxaana furan, Macalin Mahdi iyo Axmed Cali Fiqi ay ugu horeeyaan. Wuxuuna sheegay in wax la yaab leh ay ku noqotay sida uu uga soo baxay magaalada Beledweyne Axmed Macalin Fiqi, iyadoo kacdoon uu jiray, taagtaag badan uu jiray, islamarkaana la arkayey in macwiisleydii Xawaadle ay kaceen. Axmed Macalin Fiqi wuu isbadbaadiyey, si kale u hadlay markii uu arkay in culays uu yimaaday. Weriyihii wuxuu yidhi: "Hadda ma nabadaad rabtaa inaad uga baxdo Beledweyne?" Waa uu isku darsooma odaygii. Haddaba xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa weerar xoogan ku qaaday mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya aadka u difaaca ee ku talax tegaya ragga mucaaradka ah.
Ee weliba uu ka soo sama baxo Xamarku soo laabta, anigu waa fajacay bay igu tahay runtii, waa la yaabanaya. Waa taan lahay hadda ma yimid go'doon geliyaan cawashada aan ka maqlayo meesha way u dhoweed. Waxaas ku badbaaday Faqi ciidamada Jabuuti oo ku badbaaday sida lii sheegay. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa mahadsantihiin. Xoogaa codkayga xabeebaha ku jirto waa iga fogaada, hargabka waa idinku ridin hargabsanahay. Waad mahadsantihiin bahda saxaafadda. Runtii waa dhegaysanayay mas-uuliyad xumada uu ku hadlay ninka cayda lagu siiyey xilka ee la yidhahda Faqi. Runtii aadaan uga xumahay. Waxaan ugu tacsiyadaynayaa dadkii muxuu ahaay lasku dayay in la laayo, khaasatan beesha reer Murursade iyo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo asagana dhinaca Cabdicasiis lagu weeraray. Intaba waa ugu tacsideynayaa dhibkaas ay geysatay dowladda wakhtigeeda dhammaaday. Haddaan usoo laabtay arrinta Faqi, Faqi sidaan idiin sheegay waa nin caayda iyo aflagaadada iyo khayr mas-uulnimada xilka ku haayo waay. Runtii madaxweynuhu wakhtigiisa dhammaaday wuxuu u qaabilsan yahay inuu dadka u aflagaadeeyo, inuu dadka wacaayo. Marka waxaan dhihi karaa waa qof aqligiisaba intaas uu joogo. Haddii maanta xil lagugu siiyo inaad qof caysid, xil lagugu siiyo ee aadna fikiraynin mustaqbalkaaga iyo future-kaaga berri muxuu noqonayaa, dadka aas leeyahay waa laynaya iyo meesha as joogay oo ah magaaladii Beledweyn, ninka magaciisa sida dhabtaada uu soo qaadana ay tahay Sanbaloolshe, hal saac gudahooda ayay 200oo wiil ugu dhimatay Sanbaloolshe. Waad la socotiin dagaalkii oo Shabaabka lagu xoreynayay dhulkaas gobolka Hiiraan. Inaad maanta yidhaahdo waa in la laayay ahayd ee weliba uu ka soo sama baxo Xamarku soo laabta, anigu waa fajacay bay igu tahay runtii, waa la yaabanaya. Waa taan lahay hadda ma yimid sidaas ku soo baxda.
In la weerar marag?
Maya, in la weeraro ma rabine. Aliista waxaan lahay meeshaa lagu celinaa cabaaraad habsan galahaan lahay marka.
Ma waxaa rabta beesha oo ka dhashay Sanbaloolshe inay go'doon geliyaan Fiqi?
Waaba u dhoweedba inay go'doon geliyaan cawashada aan ka maqlayo meesha way u dhoweed. Waxaas ku badbaaday Faqi ciidamada Jabuuti oo ku badbaaday sida lii sheegay.
Jabuutiyaanka meesha ka soo saaray.
Ka soo saaray taas waaba la go'doomiyey. Marka si kastaba ha noqoto.
Nin muxuu ahaay lala ficiltami karo ayaa fiicnayd in su-aasha bahda saxaafadda ay iga weydiiso. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ka tacsiideeyo wariyaha xiran ee shalay la xiray ee maxkamadda laga qabsaday iyo gabadha 3da sano lagu xukumiyo Sacdiyaah. Ayagana waa dhibkaas ayaga ee khayr mas-uulnimada ee ku dhacayna waa ka tacsiideynayaa. Waxaan leeyahay free Sacdiye Macallin, ha la xoreeyo. Ummadda Soomaaliyeed shalay maxay u dabaaldegaysay? Waxay u dabaaldegaysay 26-kii Juun oo ah maalintii xorriyadda. Mar haddii ay wayse gumaysigii caddaayaa baxaye, gumaysigii madoobay waa joogaa qalbiga uu ka
Daahir Amiin Jeesow oo weerar ku qaaday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo Axmed Macalin Fiqi uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga ayuu ahaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga inta aynu dib ugu kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.